Qabaroo seyna yeesh, qabaroo intee noo wadaa?
Anku dafaare istabici.
Waxa weeyaan heestanan waxaa odhan karaaba waa dee waa sinadii oo lugeynaysa odhan karaa oo waxaa lagaga
Wallahi reer Somaliland intaa la idinka dhinaa da'dii. Step walba walaalkiisa lagu dilay inuu asagana ku dilo.
Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, qulubta iyo qaayaa idinka salaamay. Road to 1 million, 1 millionka wax yaraa noogu dhiman, qalbigaa idinka wataa. Intaa markaan kasoo gudbo, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata isbuucan. Wixii miiska saarnaa oo dhan aan soo aruuriyey. Qaybta falanqaynta waa adiga, qaybta reactionkana waa aniga. Haye, sida.
Habeennimaan seexday shalay, jaadka ma cunin, xalana ma cunin. Qarow wax la yidhaha igu soo booday, mukulaal baa halkaasoo kale lugaha xagsatay, saa tiri, waa igu soo aaday futada iga shalow tiri. Goortii futada iga gashay, qabo aan isiri, saynta bulkeeda ee caddee saama u qabtay, xiiq bay tir, dhogortaa ii xiirantay. Bootintaan galay iyo dibirtii ugu dhacday iyo haddeeroo la joogo oo calooshayda mukulaashii ka dhawaaqda, dhawuuc ka tira. Gor alla goortaan isiri wax qaado, haddaan gaajo yar arko, mukulaashii iga dhex dhawaaqa.
Ya weligay ma arkin. Hadda waxaa waaye qofkii qayilaa, yani qaybta dambe wadda highwayga ka furan miya, wixii rabaa iska. Subxaan Allah. Ya waxaa la dhahaa maqlay aniga dubaab. Marka dadka aadka u marqaama yaqaana, odayga wuxuu taagan yahay.
Waa igu soo aaday futada iga shalow tiri.
Hadda marka mukulaalay mare ruuxaani wax mustaqbal ma idin aha, iska dhaafa ba. Ya hay, muuqaalka xiga. Wallahi reer Somaliland intaa la idinka dhinaa da'dii. Reer Xamar yani kastoo alaabtaanay ku fiicnaayeen, hadda adigaa ka badiyey. Ka waran khiira jabaan? This is what we call muwaadin, nin khiiraysan waa kanaa. Aabaay aabaay, reer Somaliland waxay dhahaan ciyaal Xamarka waa hindi meerano, waxay dhahaanba cilmiga iyagaa naga badiyey. Ka waran?
Malafaya cidana ma laga warhaya bila bila.
Intaa markaa ka gudubno, ninkii Qamar Suugaani ahaa, alfanaankeena, 24-tii saac ugu dambeysay TikTok asaa qabsaday. Qamar Suugaani waa sharci bishii laba mar inuu Soomaali ka waalo. Bal hadda wuxuu la imaaday hal mar aan isla dhegaysano oo aan isla daawano.
Anku dafaare istabici xishadka daacaw dibna hakin dawaqi maskaxdoo iskensi dawa xubnaha deji xumado deki xabiibi haysmartiyey, deki xabiibi haysmarti.
Wuxuu taagan yahay isdabci aan ku dabsaaro maskaxda, dawaqi xidigaha tiri xidigaha. Khabaroo seyna yeesh, khabaroo intee noo wadaa? Yacni keligiisa ma aha, fanaaniinta hadda jira waxayba u bateenbo heesooda dhan yacni waa raaxa la xameeyey, raaxa family waxaana laga sheekeynaa bis. DJ qac ka sii dadka qanciya qey.
صغير يا كبير سانا وتمنى قعمتي سرمنا زمزم.
Weli saama kuugu dhaafaye fankii, weli update waay, dhankaanu u batay. Sii daa DJ.
Kiss usi usiyo cross usi kasiyo hoosa kasi.
Wallahi DJ-ga ciyaal suuq waay, xitaa saama kuugu dhaafin deedi, weli waa sii socdaa.
Adiga ku ilmaama kanle moho waa ku siina hal mar mehe waa labeena.
Marka fankii Soomaaliyada wuxuu kusoo biyo shubtay in waxaan laga sheekeeyo, waayo Soomaalida waxay noqdeen bulshada ugu dareenka badan adduunka. Black listia adduunka kaga jirnaa oo ah sex frustration. Waxaan la ku haysnaa annaga waa iska maasha Allah. Muuqaalka xiga.
الدين دبيازة، خالد كشميري، خضر كرويتا، إسماعيل أحمد كنباوي، عثمان عبد الجليل ششة، محمد سنبل.
Magacyada ba igu daranba. Maamulka gobolka Banaadir weji male de adig. Aabaay aabaay, Xaliima Beauty ah, Xaliima Xuux isku bedeshay maad. War gabdhaha kasar xataa inta isnaanaashaa ma sugi waysee. Soomaali haddaan social media markaa joogno, filterka qiyaaska qaata xataa ma naqaano in nagala dhameysan rabo kale. Beauty, he beauty. Wallahi gabdhihii ana ii ekaadeen ka war. Anigana lacalla Muqdisho haddii leegu xiro, Soomaaliya waxaan qariyay mahay, qaabkaa u ekaan doona waa karaa, taana u ekaan doonaa Maxamed Daruuf. Taada kale, booliska Soomaaliya way hadleen, weliba falcelin iyagoo ka bixinaya gabdhahan lasoo qabtay. Bal hal mar ila daawo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh.
This is what we call dowlad saameyn ku leh bulshadeeda waqtigan la taagan yahay. Respect. Muuqaalka xiga.
Anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cimboosthiisow ku dili, geedka cimboosthiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray. Marka ninkaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asigmaa dili?
Maya. Maya.
Muxuu sameeyey?
Ninkaas waxba ma sameeyen, birika waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili.
Yacni ragga waxaaba la dhahaa ciil cadaabka doorbid. Yacni qofka markuu ciiloodo wax walbuu ku fikiraa. Ani ahaan wiilkani hadalkiisa aaduu ii taabtay, waayo wuxuu la raadsaday step walba walaalkiisa lagu dilay inuu asagana ku dilo. Marka adigan hadda i daawanayo, qaybta commentiga, wiilkani ma kula saxan yahay ficilkuu sameeyey mise waa uu ku qaldan yahay? Marka aniga waa ku wareeray, bal adiga fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka xiga waa gabar in badan cawanaysa, weliba guursatay ruux ajnabi ah.
This is the only property we have. Now what I am requesting is I should be helped or I should be thrown out. At least I go somewhere else and look for help.
When you say you're being persecuted, who is persecuting you?
My community, my community, my community is the ones who are persecuting me.
Why?
Because I am married to a non-Somali girl. Yeah.
How long have you been camping here?
I have been, now I am here for a week, but I've been here for 2 months. I was here again for a month. And when I come, they tell me, "Your case is in process. For here, you're not supposed to be here because you've been given resettlement." Resettlement is not all we need. We need safety. And they claim that I will be safe in the camp. In the camp is not safe. How did my child got poisoned? I have the documentation from the police. I have everything. My child was poisoned. She was nearly dead.
Yacni waa dareen aada u xanuun badan, waayo gabdhaheena xilligan la taagan yahay wash braina lagu sameeyey, ajaanibta loo qurxiyey, nin ajnabi ay ka shidan tahay, laakiin inta oynaysaa badan. Hadda fiiri ajaanibta videogan waxay kusoo dul qoreen markase "A Somali lady married to Congolese man." Fiiri astaanteenay wadataa, ilinteedana qubanaysa, halka ajaanibtana ay u arkaan wax iska normal ah. Fiiri haddana waxaa kaaga daranba dhinaca markaa fiirisid gabadha dhinaceeda waxaa ka dhisan mara kaneeco. Marada kaneecadaasna ilmaheeda dhex yaala oo dhex jiifa, waddo dhexdeed ayay degan tahay, wax xuquuqdeedana u doodaya male. Laakiin maanta nin Soomaali hadduu gabadhan qabi lahaa ya ama walaalkeeda xaqeeda u dhicin lahaa, ninka meeshiisa ugu tagi lahaa, ama maahano hadduu ninkaa xumaada xataa faamiligiisa hal ka mid ah oo wanaagsan lagama waayeen oo ilmaha u naxda oo ilmaha wax biil usoo dira. Laakiin gabdhaheena wash braina lagu sameeyey, waxay leeyihiin xir ay ku xiran yihiin oo adduunkaba ka sheekeeya maalin walba ragga Soomaaliyeed xumaantooda, wanaagooda dhan dafira. Gabdhihii maskaxdooda la dhaqi, nimankii ajaanibta loo qurxiyey, waa kana ilmadooda qubanaysa. Adi marka walaalkaada Soomaaliyeed ka carar, eyleefaan kuuga ogahay, waayo afkii eyga lagu soo shumiyey le adiga lagugu shuminaa. Bye bye.